Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar, waxaana duleedka koonfureed ee degmada Dhahar kaga hortegay wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo maamulka degmada Dhahar, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo degmada Dhahar oo looga diyaariyey munaasabad soo dhoweyna. Haddaba ugu horreyn waxaa munaasabadii soo dhoweynta ahayd hadalla soo dhoweyna ka jeediyey maamulka degmada Dhahar, dhalinyaro, aqoon-yahan, odayaal, haween iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan.
Iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo salaan kal iyo diiran baan wasiir kugu soo dhoweynaynaa. Waa degmadaadii aad ku dhalatay. Waxaan u malaynayaa hooyona waa fadhidaa, waa farxad gaaray kuu tahay adiga. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samatar uu yahay nin karti iyo hufnaan leh, waxqabad badan oo ballaaran oo degmada ah insha Allahu baynu ka rajaynaynaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay soo dhowow wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii iyo bulshadii reer Dhahareed oo aan ku kala harin qeybaheeda kala duwan meel kastay kala joogaan. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku ka socdo waxaan u gudbinaynaa salaan.
Fariin naga qaad golihii fulinta Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid noqotay. Aanu ku fareyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay tahay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka oo aad intii xukunka aad haysayna dabagelisay ma istaahilo. Maxamed Cabdikuus baanu rabnaaye booska ma rabno.
Sida hore baa caaqiltu u sheegtay, waxaan oran lahayn war noo buuxiya, noo buuxiya. War haddeer waa haaf, waxaan oran lahayn xukuumadda Muuse Biixi ha naloo buuxiyo haafka ama haaf weeye, noo buuxi baanu ku leenahay.
Waa ku soo dhowaynaynaa wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Gurigaagii baa timi. Dowladda Somalilandna waxaanu leeyahay, dowladda Somaliland oo Muuse Biixi ugu sarreeyo, madaxweynaha ka yahay mudan Muuse Biixi Cabdi, qofka wasiirka laga dhigo oo beel matelaya haddaan wax loo dhiibin oo dee dadaal badan loo samayn, qofkii iyo ummadda waa iska hor imanayaanin. Qofka ummadda waa in wax loogu dhiibaa, isna wuxuu qabtaa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa message dowladda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay annagu kuma qanacsanin Maxamed. Waxaanu u soo dhoweynay rabitaan dadku doonayo ayaanu u soo dhoweynay, laakiin wasiir ku-xigeen kuma soo dhoweyn annagu.
Anigu maalintii hore waxaan sheegay inaanaan ku qanacsanayn wasiir ku-xigeenkii lagu magacaabay. Maalintii hore soo dhowaantaadii hore xafladdii hore kaga hadlay. Tan kale waxaan taageerayaa hadalkii Caaqil Cabdi oo ahaa Muuse Biixiow kaama siisan wasiir ku-xigeen, kaamana sugayn, kumana qanacsanin jagada.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Ilaahay kaa noo keenin waa ku xamdinaqaynaa. Waxaa la yidhi ninka waxaa laidin sugaa nin socon ii yimina soorya ka sug, nin soconayana war ka sug. Wixii waru aad noo hayso, tala aad noo hayso, tooga aad noo haysana waannu kaa sugaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee aad magaalada bannaankeeda nagaga hor timaadeen, iyadoo xilli qoraxa oo aad maanta o dhan taagnaydeen. Insha Allahu waa idinla joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa iswaraysan doonaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waa iswaraysan doonaa. Runtiina anigu waxaan idiin sidaa kelmad run ah. Dadka insha Allahu waxaad igu imanaysaan kelmad runa baad igu imanaysaan insha Allah bismillahi alkarim. Magaaladan waqtigan haddeer aan joogno waxaa soo socda oo jira oo la hadal hayaa qorshe ballaaran oo diiwaangelin ah oo dadku ay isku diiwaangelinayaan oo nin walba tiradiisa lagu ogaanayo. Runtii dadku mar hadday isdiiwaangelin waayaan, dadku hadday isdiiwaangelin waayaan, iyagoo hadday doonaan tiro badan intaa u qoranta ayaa ku qormaysa. Waadna ogtihiin gobolkan ama deegaankan ama dadkan reer Sanaag waa dadka ugu tuulooyinka badan gobolka Sanaag ama Jamhuuriyadda Somaliland markii la yidhahdo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.